Xisbiga Wadani baa la siiyey. Xirsi baa xisbiga Wadani dee guddoomiye looga dhigay. Lama siin Xirsi, lama siin xisbiga. Qaar baan maqlayaa le Habar Jeclaa xisbiga la siiyey. Waar Xirsi waa guddoomiye, waa guddoomiye xisbi weyn, waa guddoomiye xisbi Xirsi weyn. Ma fahan? Anigu cid xisbi Cira ma bixi kara xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani horta Somaliland oo dhan buu dee xisbigu ma aha reer reer ma laha, oo xisbigu waa xisbi dee weyn oo dadkao dhan baa ku jira. Marka cid gaara lama siin karo. Reer baa la siiyey waa qalad. Xirsi ama reerkiisa ama beel kale lama siin karo. Hadhow Xirsi cid baa kula tartamaysa guddoomiyaha. Markaa golaha dhexe ee 252-ka ah, mise waa 300 iminka Waddani, golaha dhexe waa 300 baan malaynaya. Xirsi horta eeg, Xirsi waa guddoomiye xisbiga, golaha fulintana uu ku jiraa, Cirana golaha fulinta ku jiraa. Golaha fulinta waxaa kaloo ku jira Cukusi, waxaa kaloo ku jira xogayaha xisbiga. Xogayaha guuda xisbigu waa nin isaguna magaranaysaa ey Garxajisa oo Cidagalaha. Habar annaga wuxun baa naga sarreeya, Habar Jeclun baa dee guddoomiyaha oo naga sarreysa. Laakiin xisbiga annagu Cidagala haddaan xogayaha guud baan leenahay de soma. Xisbigana dee waxa weeye waa soo saaraynaa, codkiina waa naga diyaar. Annaga hadhow waa la isqabsan doonaa. Hadhow annaga magaranaysaayey hadduu Xirsi yidhaahdo xisbiga magaranaysaayey guddoomiyenimada Khadar baa kula tartamayniyo, xogayaha guud baan haysanaa. Xogayaha guud eeg, xisbiga waxaa ugu sarreeya murashax marka laga imaado, horta murashaxa ugu sarreeya Cirra ugu sarreeya, guddoomiyahana waa Xirsi, xogayaha guudna waa Khadar. Saddexdaasaa ugu sarreeya dee, ma fahan? Guddoomiye ku-xigeenna oo labaad oo malaa inay jirtaana uu jiraa. Marka waxa weeye dee cid xisbiga la siin karaa ma jiro niyo, waayo xisbiga waa lagu tartamaya. Cirana ma odhan karo dee ma garanaysaa Xirsi baa xisbiga guddoomiyaha lagu wareejiyey, waa lagula tartamaya hadhow guddoomiyaha. Golaha dhexe cidda u badan ee u codayso yidhahdaan ninkaasaa guddoomiyaha, ila guddoomiyuhu waa mar labaad baa haddana la dooranayaa oo loo cusboonaysiinayaa. Soo dhow, soo dhawaada. Markaa niyow xisbi la bixin karaa ma jiro xisbiga niyow. Weliba dee Garxajis horta markaa si gaara loo sheegayo, Cirro reerkiisaa kusoo tabcay niyo xisbiga, oo dee macnaha dhaqaalo badan baa ka galay. Qurba joogta lacag baa laga qaadaa, dhaqaalay bixiyaan, xisbi baa lagu wareejinayaa hebel. Wallaahi waa la isku dilaya oo bilaa la isku dilaya xisbi. Adeer niyow, sidaa lagu dhici karaa ma jirto niyo. Macnaha xisbiga waa lagu niyo, macnaha xisbiga waa lagu ma fahan? Golaha dhexe hadduu dee markaa helo isagu murashax waabu sii noqonayaaba ya. Laakiin waxaa laga rabaa dee iyagana nimanka Habar Jecla waxaa laga rabaa inay codka oo dhan bixiyaan. Markaasaa dee xisbiga guddoomiyenimada caadiga uu xalaal u noqonaysa, ma fahamti? Marka codka oo dhan markay dhiibaan doorashada macawa la eegaya inta coda bixiseen. Haddii sidii 2017-kii aa u khuurisaan xisbiga, dee markaa ma soconayso waxaas ya. Haddaa u khuurisaan wax soconaya maa. Laakiin markan haddaa wixiinuba Ciro aa kursiga saartaan oo codka oo dhan bixisaan, marka waxaa leeyahay nimankaas way shaqaysteen oo dee macnaha guddoomiyaha murashax baabaad ka noqonaysaa dhow, waaba lagu siinaya, dadku golaha dhex way ku dooranayaan ya. Taasna waa taas oo macnaha dee doorashadu waa noocaas waaye. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa, horta xisbigu waa hanti qaran, dad baa dhaqaala kaga baxeen, qof walba oo waa contribution buu bixiyaa. Aniga beeshayda laftayda hoose xisbiga in badan dadkii aasaasay bay ka mid ahaayeen. Xildhibaan, laba xildhibaan baa ka soo saartay anigu, laba xildhibaan baa midna baarlamaanka i fadhiya, midna deegaanka i fadhiya. Xisbiga Wadani baan ka soo saartay. Xisbiga Wadani cod baan geliyay anigu, cod baan meesha ku aniga mawlida cod baa igaga jira dii. Laba xildhibaan baa ka soo saartay mee xisbiga, ma fahanti? Anigu Kulmiyeeska ma sharaxin, soo ma ogidin? Anigu adeer Kulmiyeeska ma sharaxin, xataa UCID baan iska sharaxiniyo. Marka waxa weeye xisbiga waa la wada leeyahay. Dee reeraha xildhibaanada ka soo saartayna si gaara ayay codkooda u leeyihin. Waayo waxa weeye adeer ma garanaysaa ay doorashadana waa siinaynaa, codka waa siinaynaa. Laakiin ha mee doorashada waxa weeye codka waa siinaynaa, xildhibaannimadooda waa siinay soma. Macnaha gola eeg baarlamaankiiba haddii aad codka siisay Ka madaxweynuhuna eg waa tartanka golaha deegaanka, ka baarlamaanka, golihii deegaanka iyo baarlamaankiiba waan siinay codka sooma. Dee kii madaxweynahana waan siinaynaa, waa naga diyaar, annaga kaadharkayga waa diyaar. Faysal maxaa laga yeelayaa doorkan ayaa laysoo qoraya. Niyo qof baa iisoo qorayay su-aashaas. Waayahay, bal horta cod baan dhigayaa, cod baan dhigayaa. Waayahay, Garxajis Ciro ayay wataan qosolka, Faysal lama wato, waa oohinta. Ciro waa qosolka, Garxajis Ciray wataan oo macnaha Ciraha loo codeeyo waa qosolka, oohintana waa Faysal. Ciro ayaa ma garanaysaa Garxajis murashax u ah qosolka, oohintana waa Faysal. Bal waan eegaynaa dadku say kala wataan. Dadka kale Garxajis ayna codayna please. Ma arkaya de waxan iyo maxaa la eeg. Ciro waxa weeye waa qosolka, macnaha Garxajis murashaxay wataan, candidate-ka wataan waa Ciro, waa qosolka, Faysal waa oohinta. Waayo, hala codayo, hala codayo, shaashadana garaac. Oo labada nin way isku dhow yihiin, isku dhow yihiin be. Ya qosolka waa Ciro, Faysal. Wariye tiim UCID, wallahi TikTok aad bay u joogaan ya. Oo nimankii UCID ma TikTok may soo galeenba? Ayaay, wallahi waa cidhiidhi bayna gelinayaan markaan cidhiidhi ya. 24 ayuu Faysal helay. Waryaadhan Garxajis oo Ciray isku ogeyna waxaa bilowdan waxay. Waryaadheen dhegeysta, Cira wuxuu keenay doorashadii 2017-kii 40%. Faysal Laniyo wuxuu keenay wax ma garanaysaa 5% meelahaasu keenay. Marka dee Ciray horta la isku ogayay imika waa dee waa sida dee ma garanaysaa, waa sida dee macnaha goolo walba laga sheego la yidhi Ciraa la isku ogayay, xataa suldaankii guud Ciru la socdaa. Marka horta tiimi Cudow anigu waa salaamaya, anigu shooladiina kulaali maayo, idin maagi maayo, xisbi baa wadataan, xisbigaa wadanaya idinku isku kay mid baa tihiin. Anigu public figure baan ahay, anigu nin qabiiliyaan horta, anigu xisbi kuma jiro. Aniga dadku waxay igu dhahdeen xisbigee tahay, war anigu xisbi kuma jira, reerka dhex baanu ahay, qabiili baan ahay. Aniga reerka markuu qof soo weeraro ayuun baan u jawaabaya. Suldaanoo kalean nin suldaano salaadiinta reeraha kale eriyadaa kuwaasaan saysana. Laakiin dee suldaankii guud baaba wadani la socday, maxaa markaa la samaynaya? Timi Cudow, timi Cudow maxaa la samaynaya? Ya suldaankii dhammaaba xaggan la socday, dee maxaa la sameeya markaa? Dee xisbiga UCID markaa ma soo baxaya? Waay, bal ii sheega, xisbiga UCID ma soo baxaya mise waxaa rabtaan inaa maalin walba la dhacaad rabtaan? Niyo nu dhicitaan anigu ma rabna niyo. Anigu anaa ma garanaysaa ey suldaankii guud ama boqorkii guud ee reerka Garxajis, dhicitaan ma rabna niyo. Mar walba ha la dhaco, dhicitaankan anu waa nacay niyo, ma garat? War meeshan eeg, mar baad dhacday, laba, saddex. Haddaad iminka tirahdaan Faysal aynu codayno, Cirana wuu dhacayaa. Nimankan Garxajise, Siciid Garxajisna mar horena way dhaceen iyaguna, ma garata? Hal bay dhaceen, weli dhicitaanka lamay qabsan. Nimankan Siciid Garxajis iyagu dhicitaanka lamay qabsanoo way weerar ilaa hadda doorashadii 2017-kii ayay la weerarsan yihin. Sida loo dhaco ma yaqaanaan iyagu, macnaha dhicitaanka way la yaabayaan, ceeb bay ku tahay. Mar baan dhacnay, way seexan lahayn, ilaa hadda hurda ma jirto. Laakiin inagu dhicitaanka way la qabsannay. Wallaahi Faysal waxa uu dan ka leeyay ma jirto, wallahi Faysal. War Faysal imika maaragtay markuu hadlay macal, anigu mar horaan dhacay, labaan mar baan dhacay oo labaan dhacay, saddex baan dhacay, miyaa niyijabay buu ku leeyahy. Xataa moor dhicitaan kale isaga waxaas wax weyn ka bedelay maayo. Laakiin ninka waalanaya waa Ciro, ninka waalanaya waa Ciro hadduu dhaco. Markaa ninkaa maryahan ku duno dhicitaanka Faysal wuu la qabsaday, waa legend, wuu iska dhacayaa, waa qos kii dhacayba maahaba. Marka waxa weeye inagu dhicitaanka way la qabsanay. Qaar baan maqlayay xisbiga Wadaniga oo kale, nin mawlid marka la dhaco idinkaa dhici jiray, qoladiinaasaa dhici jirtay, marka la dhaco goormaa la kacayaa bay igu yidhahdeen, moogti goormaa.
7 sano kadib baa la kacaya baan ku uri, 7 sano kadib ayaa la kacaya. Way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen horta marka la dhaco imse sano kadib baa la kacaa, ma fahamti? Marka maadaama inagu dee aan dhicitaanka professional ku nahay oo mar kow, laba, saddex, macnaha iskoorka waa jebinay dhicitaanka, saddex jeer bay dhacnay, ma garata? Marka iyaguna imika mar bay dhaceen. Marka waxa weeye inagu dhicitaanka waa iskala qabsanay, dhib ma laha, waxaas wax weyn maaha. Siyaasaddu waxaa la yidhaha failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. In la dhaco ceeb maaha, macnaha qofku inuu siyaasiga uu doorashada ku waayo ceeb maaha, laakiin inuu fadhiyuunbaa ceeba, laakiin wuu kacaya, haddana wuu kacaya. Marka dhicitaanku wuxuu ku yara fiican yahay qofka waayaragga ah ee hore u soo dhacay, laakiin qof iminka mar dhacay oo haddana mar labaad dhacay, dee waali buu gaadhaya, wuxuu leeyahay saan u dhacay, ma fahamti? Markaa niyow xisbiga UCID horta anigu waa idin taageersanaa, idima diidani. Haddaa meelaha dee dad kale helaysaan oo leedihiin reeraan wadanaa, oo waxaan arkayay horta Habar Waloole Faysal baan cod siinaynaa. Dad badan baan arkayo, xataa kuwan SSB site maaragta. SSB waxaan uga jeedaan garamaaye. Iminka waxaad arkaysaa, waxaan arkay ilaa TikTok aad bay ugu jiraan, qaar baa soo qabsaday, SSB baa ugu qoran, calankii UCID bay sitaan. Waxaan ku niyow Faysal ma cod baa siinaysaan? Waa idinkan calankiina waa sidataan. Annagu Faysal baan taageersannahay, dawooyin buu noo keenay. Faysal bay horta leeyihin dawooyin buu noo keenay, jiiduu noogu yimid. Dee ilaa maantana maray maanta meelay ka hadlayeen waxay lahaayeen annagu Faysal baan ogol nahay, ninkaasaa noo hiiliyey haddaan nahay Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo siday iminka inoo sheegayaan iyo iyagii allahoodii, anigu Habar Jeclo ma garanayo waxay damacsan tahay. Waa dacwo Focus family. Focus family is a very danger. Xagga maskaxda dacwadu waa khatar. Dacwadu way taqaanaa goorta wax la qabsado, timeka wax la qabsado, sida wax loo busuqsado way yaqaanaan. Focus family is not easy. Focus family is not easy. Waa nimankan maalin walba halkaa u fadhiyo weyn. Waayo reerkan haddaan iminka ku sii daayo way nala wareegayaanba. Maxaad foorkee ku haysataa? Maxaan foorkee ku haystaa? Ina Xaashiba xisbigii naga dul furtaybe oo xisbigii cid hawada ka saareen. Xirsi baa rabaa inuu Wadani iyo Cirra hawada ka saaro. Reerkan aan hangool iskaga qabanno, reerkan challenge-ga iskugu jirnaa, reerkan challenge-ga ku wada jirnaa. Habar Awal maaha, Habar Awal waa masaakiin. Focus family ayaan challenge-ga ku wada jirnaa. Macnaha siyaasadda kolba meel bay noo raacayaan. Iminka waxayna leeyihiin annagu Faysal baan wadanaa bay ku leeyihin. Iminka waxaan maqlay iyagoo leh waanu shirnay, shir baan galnay bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen waanu fadhiisannay, reerku wuu wada shirayaa. Ilaa hadda xisbi ay raaceen weli may sheegin. Waxay yidhaahdeen markaanu shirno kadib ayaanu soo sheegaynaa xisbigan taageersana. Marka waxaan maqlayaabaa inay yidhaahdeen niyow Cire iyo Muuse way isdilayaan haddii doorashada ay kala helaane, haddaynu nahay Habar Jeclo Faysal Cali Waraabe markan aynu soo saarno. Faysal Cali Waraabana waa Garxajis iyo waa suldaan, waxaa ma qorayso, aakhiru ka xidhay. Hadduu Faysal nagu soo baxo aakhiru ka xidhay Garxajis sumug. Ninka le hebel ha la xidho, cadda gudaha la xidho, hebelkaa kale ha la xidho. Marka waxay yidhaahdeen, markaa Fox family waxay yidhaahdeen niyow Faysal ayn markan aynu codka siino si labadaa kale u kala badbaadaan. Waayo hadday nimankaa siino Ciro, Muuse ayaa xanaaqaya oo dagaal buu ridaya. Haddii Ciro meesha qabsadana Muusaa dagaal ridaya. Marka xalka waxay noogu sheegayaan inay leeyihiin Faysal baa markaa ayaa xal ugu dhowo, isagu ma garanaysaay dagaal la ridi maayo. Arrimo noocaasay wadaan. Marka waxay rabaan inay Faysal gosha gashadaan. Ila Faysal isagu Garxajis ma qora soo moog. Faysal Garxajis waxaas ugu iman maysid. Xataa qof Garxajis waxaan u malaynayaa hadduu meesha madaxweyne ka noqdo shaqo kuma siinayo. Faysal dee wuxuu ka odhanayaaba qabyaaladda ma aqaano, muxuu la dhacaa mar walbaad u malaysaa Faysal? Faysal mar walba wuxuu u dhacaa qabyaalad iyo reer hebel iyo waxaa ma qoro. Qaar dhalinyaraaba u tegay Cidagala beri ku yidhi Faysalow, xataa commission qabyaaladii waxaasi waa quri. Wadaad baan u baahanay anigu, nin caynkaa qaylo ma rabo, nin saasa ma rabo, hebel waxaas ma yaqaano suuq. Waxaa lii wuxuu ku qabanaya ma jirto. War Faysalow, isku reer bayne adeer, wax ma soo baratay? Ciyaalkan kale jaamacadaha ka bixinaysa adeer, dee reerahoodii baa joogay, annaga naga bixi jaamacadda. Me caynkaas reerkiisa oo ku ordaya ninkan. Marka ninkaas haddii uu soo baxo oo inoo dhamaatay, Garxajis dambe lama, G36 dambe lama arkayo. Mawlid xabsidaayin baa la gelinayaa, waxa Garxajisa meelaha ka hadla xabsidaayin baa la gelinayaa. Ma fahanta? Dhammaanteed xabsidaayin baa lala gelinaya, halis baynu gelaynaa. Marka nimankii Focus waxay yidhaahdeen, niow Faysal aynu codka siino. Horta ilaa hadda weli may tashan oo macnaha dee cid iskumay raacin. Waxaa la islahaa markii hore dee mucaaradkay soo raacayaan, laakiin ilaa hadda wax alliya wax lagaga talagelayo nimankaas ma jirto. Doorashadiina wax yar baa ka harsan. Marka doorashadii iyadoo ka aadhsan yihiin less than 30 days, reerka aan ilaa hadda ma garanaysaa ay cidda ay codka siinayaan aan sheegin waa yaab. Reeraha kalaa yimid, Arab baa yimid, Arab iyo nimanka la yidhaahdo Ayuub iyo Toljecle iyo reeraha iyaguna aan sharaxnayn, iyagoo codkayay siinayaan. Horta iyagana magara way kala qaybsan yihiin, ma garata? Horta way reer aan kala qaybsanayn maanta ma jirto. Qaar waxay ku leeyihiin Waddani baan taageersannahay, oo macnaha Waddani bay dee ku jiraan ilaa ugaaskoodii ilaa waxoodii. Qaybna Kulmiya. Labadaa horta reer Arab iyagu qaybna waa Kulmiye, qaybna waa Waddani, oo iyagu waa saas. Laakiin cirq badana waxaa ku jira, cirq waxaa ku jira Kulmiye ah. Haddaanu cirqi markaa kusoo kicin oo saacadaha dambe, the last minute ugu dambeeya gameka, gameku waa 90, waa 90 minute soma waqti daayaca maaragtay. Marka dadka ciyaaraha daawada arkeen, marka 5 daqiiqo lagu daro maaragtay gameka, 5 minutes lagu daro, shantaa daqiiqo soo wax laguma kala dhaliyo. Arab shanta daqiiqo ugu dambeeyun baa la aaminaya. Laakiin iminka ma Kulmiya ma Wadaniba? War horta niyo Habara Wal anigu ismalihi cod baa hore aan dee magaraysaa soo joogay, isla akhriyo doorashadan, isla akhriyo iyaga. Niyo anigu Habar Awal 10% waa laga heli karaa codka, 10% waa laga heli karaa, laakiin 90-ga kale waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ninkaas boqolka habaar qaba inay haddana nagu soo saaraan. Sababtuna wax kale maahe, nimankani waxay ka baqanayaan horta Muuse Biixi meeshan inaanu Muuse Biixi kursiga waxaanu uga tegayn baan idiin sheegaya. Ethiopian Airways iminka isagaa dee sheerka ugu badan isagaa leh. Ethiopian Airways isagaa Muuse Biixi baa leh. Salaam Bank oo kale, DP World dee lacagtan laga qaato isagaa qaata. Somali SDF, Somali Development Fund, lacagtaas isagaa jeebadiisa ku dhacda. Ninka lacaga badan marka dhulka uu qaatay laga tago iyo boloodhadu boobay, balaayadu qaatay, dekeda Berbera cashuurtu ka qaato, balaayada waxaasoo dhan marka laga tago, Muuse Biixi wuxuu qaataa shirkad aanu contract kula jirin ama shareholders aanu ka hayn ma jirto. Marka dee meeshii haddii laga qaado Muuse Biixi, waxaasoo dhan meesha ka baxayaan. Markaa niyow horta reerka Habar Awala waxay noqon doonto dee ma ogi. Only Allah knows what will happen in the future. Only Allah knows what will happen in the